Degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacday munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee qaybta 27aad ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabelle, Tawane Axmed Gure, isagoo xilkaasi kala wareegaya taliyihii qaybta 27aad ee ciidamada dowladda ee xilka dhowaan laga qaaday, Axmed Maxamed Cali Sowtiredisho. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay degmada Buulo Barde waxaa goobjoog ka ahaa ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale ururada hoos yimaada qaybta 27aad ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowaan ayuu markaasi taliyaha cusub ee qaybtan loo soo magacaabay gaaray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan si uu markaa xilka ula wareego. Xil wareejintan ayaana markaasi waxaa ka hadlay madashaasi mas'uuliyiin kala duwan oo dhanka ciidamada ah. Waxa ay bogaadiyeen shaqadii adkeed ee uu soo qabtay taliyihii dhowaan xilka laga qaaday ee Axmed Maxamed Cali Sowtiredisho, oo isagoo guulo markaasi muuqda ku hogaamiyey muddadii uu taliska hogaaminayay. Sidoo kale taliyaha cusub ee isna xilka dhowaan loo soo magacaabay ee Tawane Axmed Gurey, oo isna horey qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda ee markaasi usoo hogaamiyay, ayaa isna waxay u rajeeyeen in uu markaa kasoo baxo xilka loo magacaabay, maadaama la yaqaana ama uu yahay qof la garan ogyahay oo howlo badan dhanka ciidamada kasoo qabtay. Waxay kula dardaarmeen in degmooyinka kala go'doonsan ee gobolka Hiiraan iyo culeysyada amniga ka jira Hirshabelle in meesha ay ka saaraan. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa markaasi ka jira culeysyo dhanka ammaanka marka aynu eegno in degmooyinka gobolka aysan isugu gudbi karin marka laga reebo hal degmo ama laba degmo, inta kale in la isugu gudbo ayaa ah mid aada u adag oo waxaa go'doomiyey Al-Shabaab oo markaasi ku xoogan gobolka Hiiraan. Taliska qaybta 27aad ee ciidamada dowladda ee taliyihii dhowaan xilka laga qaaday Axmed Maxamed Cali Sowtiredisho dhowaan mar uu warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan waxa uu ka dhawaajiyey in taliska qaybta 27aad ay markaasi ka jiraan culeysyo dhanka maamulka, oo uu sheegay in madaxda sare ee markaasi xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa Hirshabeelleba ay markaasi musuq maasuq ku hayaan qaybtan. Waxaana uu sheegay in isagu uu ahaa muddadii uu hogaaminayay ujiidda hore ee dagaalka maalin waliba ku sugnaa. Dadka xilka lagu wareejinayay ayuuna markaasi ku eedeynayay in aysan munaasib ku ahayn sida laga dheehan karay hadalkiisa, inkastoo si toosa uusan cidna weerar ugu qaadin. Waxaana uu sheegay in aysan jirin warqad rasmi ah oo dhanka ciidamada kasoo gaartay taa oo xilka lagaga wareejinayo. Hadalkiisa inta ayaa u dambeysay, maantana xilka ayuu wareejiyey, waxaana loogan waxaa iska bedelay maadaama uu horey u sheegay inaysan jirin warqad rasmi ah oo soo gaartay uu xilka lagaga qaadayay. Hase ahaatee maanta munaasabadda xilka qaadista ama xilka isaga ayaa wareejiyey, goobjoog ayuuna ka ahaa madasha markii uu ka hadlayeen xilka qaadista lagu sameeyey oo uu soo dhaweeyey. Daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn, waxaan hayaa Xasan Axmed, sidaasi nabadgelyo.